Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Maanta waxaan noo wadaa buskudka ujeedaan quruxda badan. Markaa dhameyn sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada sidaa u sameeyey iyo waxaan ka sameeyey daawasho wacan. Waxaan rabaa inaan ku sameysto mashiintaas. Haddaad doontidna gacanta waa ku sameysani kartaa, haddee ku taalana waa howl fududeen kaba fiican in aad ku qasatid. Waxaa meeshaas ku haystaa subag. Subagana kulli ma isticmaalaya, waa 1 kiilo, qeyb ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Walaalahayga, maalmahan YouTube-ka waan ka maqnaa. Waxaan idinka codsanaya inaad kor iisoo qaadaan insha Allah. Hadduu subscribe ku ahayna ii saartid. Sidaa ujeedaanba hadda subagii ayaan halkaas ku ridanayaa. Waxyar marka hore subaga ayaan qasayaa, kadib ayaan sokorta ku darsani doonaa insha Allah. Sokorta isticmaalayana waa midda shiidan. Ta kale waxaa isticmaali kartaa, laakiin muddo ayay qaadanaysaa in ay dhalaasho ama ay soo qasanto. Hadda waxaa ku darayaa sokor. Sokortana waxaa isticmaalayaa 2 koob, koobka cabirka ah. Ma aqaan inuu bakeeri la eg yahay. Koobka isticmaalayana waa midkaas. Hadda sokortii waxaa isku qasaynaa subagii. Ukunta isticmaalayana waa 5 xabo. Sokortii iyo maxay ahaydey subagii waa isku qasay. Hadda waxaa ku darayaa ukun. Ukuntana waa 5 xabo, mid mid ayaan ugu ridayaa, kulli hal mar kuma daraayi. Xabadii ugu dambeysay ayaa hadda ku daray ukunta, sidaa ujeedaanbo. Si fiican ayaan iskugu qasayaa. Markaas soo qasaa isku soo laabanayna insha Allah. Hadda intii waan isku soo qasay, waxaan ku darayaa koob haafkiisa oo waraanga ah. Waraangadana buskudka maasha Allah ayay ka dhigtaa. Haddaad doontidna waa iska deeni kartaa, ama booska ukuntoo kale iyadaa gashani kartaa intaa iska deysid ukunta. Waxaa kaloo kusoo darayaa carfiso hal qaado ah, qaado yariis ayaa isticmaalayaa. Intaas ayaan isku qasayaa marka hore, kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa isku soo qasay intii. Hadda waxaa ku darayaa bur. Burka isticmaalayana waa 1 kiilo. 1 kiilo ayaan rabaa inaa qasto. Kuma wada daraaye, qeyb qeyb ayaan ugu darayaa insha Allah. Waxaan ku darayaa oo kale bakin. Qaadadaas isticmaalayana zaaid ayay u yar tahay. Adi waxay u dhigantaa qaadada cuntada lagu cuno. Waan qasaynaa hadda, si fiican ayaa la rabaa inaa u qastid. Tartiib ayaan u qasaya. Waxaa diidayaa burka inuu maxay ahayd soo duulduulo.
Qaybtii harte ayaan kusoo darayaa burka, zaaid ayuu u jilicsan yahay. Hadda waa diyaar. Maxay ahayd buskudkeenii, waan ka daminayaa insha Allah. Waxaan isticmaali rabaa bistoolada buskudka lagu sameeyo. Waxaa la rabaa inaad jileec ka dhigtid. Haddii aad adkeysid waxaa waaye ma kasoo baxeyso ama ma kasoo baxaayo cajiinkaaga. Waa ujeedaan siduu u jilicsan yahay, gacanteeda ma qabsanayo. Sidaasaa la rabaa inuu ahaado. Saxan ayaan subag soo marsaday. Maxay ahayd, bistooladii ayaan soo gashtay cajiinkii buskudka. Hadda saxanka ayaan ku dhadhajinayaa. Kuukarkanaba waan sii shitay, 180 ayaan ka dhigtay. Buskudkan aad ayuu u jilicsan yahay, dab badan ma rabo. Haddii aad intaas ka badisid waxaa uu kaa guwani karaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaas soo dhameeya isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, ugu dambeyn foornadii ayaan kasoo saaray. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, aa ujeedaan kor iyo hoos gaduud kaale iska arag waaye. Buskudkan waxaa waaye haddaa baratid banaanka xitaa kama soo gadanaysid, gacantaada ku sameysanay, jileeciisa macaankiisa lagama sheekeyn karo. Intaan haddaa ila soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.